Waxaan sharaf weyn noo ah inaad nagala soo qayb gashaan kulankan ee aan uga aransanayno dejinta heerka biyaha Soomaaliya guud ahaan oo marxalado kala duwan soo maray, inaan tala wadajir ah aad nala wadaagtaan ra'yigiinni iyo baahida qof walba oo Soomaali ah, kan shakhsiga ah, kan siyaasiga ah oo bulsho matala iyo kan ganacsadaha ahba, aan rabno inuu ku darsado aragtidiisi. Waa sababta ugu muhiimsan aan maanta u wada joogno oo aan isugu kin yeernay. Waxaad heli doontaan fursad aad maaragtay aragtidiina ku dhiibataan, aad nagula wadaagtaan shacabka Soomaaliyeedoo intaa hadda halkan fadhisa oo idinkoo la aruuriyey ahoo baahsanna aragtidoodii nin walba inay idinka imaan doonto ayaan rajaynaynaa. Kusoo dhowaada barnaamijkeennii, toos ayaan u gudageli doonaa.
Runtii waxaan guddiga khayraadka iyo aqalka sareba uga mahad celinaynaa fursaddan ay sameeyeen oo ah inay ka soo qayb geliyaan daneeyayaasha xeerkan uu saameynta ku leeyahay. Xeerkan biyaha waa loo baahan yahay, waxaana hantiyihiina ka lumarina wixii u muhiimsanaa wuxuu ahaa shuruucdii dalka oo luntay. In la unkaa waa muhiim.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa guddiga kheyraadka iyo gaadiidka aqalka sare ee qodobkan ama dastuurkan xeerkan ee hakiyey ee u hakiyey bulshada Soomaaliyeed, hadday tahay Banaadir iyo hadday tahay maamul goboleedyada dhammaan u hakiyey ee ku simay in ay ku darsadaan xuquuqdu ay ku leeyihiin xeerkan. Aad baan ugu mahad celinayaa, waayo markii la fiiriyo meelihii uu soo maray waa qaawan yahay go'aamadii ay ku lahaayeen bulshada, hadday yahay maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir iyo ma taqaannaa waa ka maqan yahay. Ayagaa gartay in bulshadii ay ka maqantay roolkeedii, lagana marin waajibka ay lahayn aan lala marin.
Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa sanatarada maantayna hor fadhiya, guddiga maaragtay khayraadka biyaha.
Aad iyo aad ayuu ugu mahadsan yahay guddoomiyaha iyo runtii waxaana u mahadinaynaa ka soo qaybgalayaasha sharafta leh. Arrinta ku saabsan sharcigan oo soo diyaariyey guddigan khayraadka, runtii waqti badan ayaa la geliyey, la tashiyo badan ayaa la sameeyey. Waxaa ogtihiin aqalkan sharcigan wuxa uu soo maray golaha shacabka, waxa uu yimid aqalka sare. Waxaan ugu talagalna marka in bulshada qeybaheeda kala duwan ay ra'yi ku yeelato, maamul goboleedyada dalka oo aad ogtihiin aqalkan inuu matelana inay ra'yigooda ay ku yeeshaan. Sidaas daraaddeed waxa aan waqti la geliyey waa in uu noqdaa wixii ka imaanaya sharci walba mid ka qayb qaadashada deegaanada kala gedisan dalka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan inay noqdaan kuwa ra'yi ku leh. Sidaas daraaddeed sharcigan oo runtii xoogga saarayo oo muhiimaddiisa uu leeyahay ay biyaha ay tahay. Maanta qof kastoo Soomaaliya wuxuu ka warhayaa dhibaatada waddankeena ka taagan, in daadadka iyo roobabka iyo dhibaatada ay geysanayaan runtii ma aha wax la isaaga sheekeynayo. Waa aragnaa waxaa dhacda biyaha sidaas u tirada badan 2 bil kabacdi 3 bil inay dad badan oo Soomaaliya ay u dhintaan biyo la'aan.
Sidee la isku waafajinayaa itaalka dowladda dhexe, dowlad goboleedyada iyo dowladda hoose? Maxay kula tahay kaalinta dowlad goboleedyada iyo dowladda hoose ee ku aadan maaraynta khayraadka biyaha? Kaalinta dowlad goboleedyada iyo dowladda hoose maxay idinla tahay, maadaama aad matalaysaan idinka dowlad goboleedyadii iyo dowladihii hooseba, maadaama idinka idin hoos yimaadaan? Tii kalena waxay ahayd hay'adda khayraadka biyaha qaranka oo xubno aad ku leedihiin sida uu qorayo xeerkan, awooddeeda xaggee bay ku eg tahay? Hay'addaasi waa hay'ad heer federaal ah, xeerkan ay ku xusan tahay oo hadda qabyo qoraalka ah oo hay'ad sharciyeedka ah. Idinka ayaan rabnaa inaan saddexdaas arrimoodba aad fikirkiina nooga dhiibtaan. Hadd waa mahadsantihiin.
Maanta maba muuqato baahi hadda loo abuuro hay'ad biyo oo qaran ah, sababtoo ah kaalimadeedii waxaa ku jiraba stateyada implementationkii. Awal wasaaradda biyaha oo dowladdii dhexe waxay ahayd wasaarad policyga biyaha sameynaysa, laakiin implementationka waxaa lahaa wakaaladda.
Waxaan qabaa inuusan sharciganba uusan qaadan karin, waayo waa samayn hay'ad iyo sharci biyo. Hay'adda samaynteedu waa qaab kale, waa sharci gaara, yaa samaynaya, qaabkay noqonaysaa, ma federaalay noqonay, ma state noqonay, waa wax kale. Nidaamkan kale muxuu ku saabsan dakhliga. Dee dakhligu dalka si guudba loogama heshiin. Waxa hadda la cunaa waa waxa gobolka Banaadir oo keliya. State kasta wixiisa ama ha u baahan ha u badnaato ama ha u yaraatee, meel hadda federaalka ugu jirto lama arko.
Hay'adda ma cadda nooca ay noqonayso, qaab dhismeedkeedu sidee noqonayaa, yaa magacaabaya, yaa ay hoos tegaysaa, intaasba ma cadda. Waxayna u baahan tahay iyada lafteedu xeerkii iyada horta loogu dhisi lahaa. Waxaana waa xeerkii khayraadka biyaha.
Qodobka labaad farqadiisa afraad sharciga wuxuu tilmaamayaa dowladda Jamhuuriyadda Soomaaliya waxay dhiirigelinaysaa in maareynta biyaha laga qaybgeliyo dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan. Ereygan aadaan usoo dhaweyneynaa, laakiin dhinaca kale waxaa khilaafsan qodobka 34aad oo tilmaamaya public private partnership. Marka kaas iyo kan way iska soo horjeedaan marka la tilmaamayo. Dhammaan qeybaheeda waa ka qaybgelinaynaa, fine, laakiin qeybihii ma cadda.
Yaa jaangooya kharashka aad ka qaadaan dadka aad biyaha siisaan? Qodobka labaadna, yaa idin siiya idinkana muxuu ahaa licensiga yaa idin siiya?
Waxaa jaangooyo shirkadaha midoobay ayaa jaangooyo, waxayna ku jaangooyaan hadba xaafadda qaybaha bulshada ay ka degan yihiin. Xaafaduhu waa kala sarreeyaan waana kala qaalisan yihiin. Hadba xaafadda sidaan u aragno ayaan u jaangooynaa, annagoo tixgelinayno bulshada qeybaheeda kale iyo midda dowladdu ay lahaydba inaan dul qaadno oo ah masaajidada, dugsiyada, saldhigyada, maxaa la dhahaa, adeegyada bulshada oo dhan oon biyo lacag laga qaadin. Waxaan ka qaadanaa dhowr meelood oo kala duwan. Kow, waxaan ka qaadanaa gobolka Banaadir oo ayagu nagu sharciyeeyey lacago ah dhulka haddaa jeexdo waa lacag, leysinka markaa soo qaadanayso waa guud waa lacag, haddaa ceelka qodayso waa lacag, ninka jidka taaganna waa lacag. Kaas waa gooni. Sharciyadda ayagaana siiyo, lacagaha laga qaadana waa kala duwan yihiin. Waxaa kaloo sharciga laga qaataa wasaaradda ganacsiga, ayaduna waa leysan kale oo aan ku caddaynayno qodobka aan nahay iyo waxa aan nahay. Tan federaalka waxaan ka qaadanaa wasaaradda ganacsiga, aqoonsi waxaan ka qaadanaa wasaaradda tamarta iyo biyaha oo wada shaqeyn naga dhexeyso, gobolka Banaadir oo ah dowladda hoose Xamar. Mahadsanid.
Wax canshuur ah ma bixisaan?
Canshuurta aan bixino mid waa midda federaalka ah oo maaliyadda hadda ay soo rogeen, maadaama ay aqoonsiyadii iyo shirkadihii dukumentiyadooda markii la gudbiyey ayay soo dalacdeen, oo midda ah wasaaradda maaliyadda. Midda gobolka Banaadir canshuuro iyo taageero iyo dhismo intaba waa bixinay, caddeynona waa u haynaa.
Waxaad sheegtay inaad jaangoyntiina ay ku maaragtay aad ku sababaysaan hadba xaafadda aad biyaha gelinaysaan. Ma waxaad u eegtaan xaafadda muxuu ahaa saaran taagga? Ma waxaad u eegtaan xaafadda dad madax ah inay degan yihiin aad aaminsan tihiin? Ma waxaad u eegtaan xaafadda dadka masaakiinta ah oo aan wax badan bixin karin ay degan yihiin?
Dhaqaalaha markaan aan tilmaamo xaafadaha siday u kala duwan yihiin, xaafad magaalada Muqdisho Xamar iyo Xamardayaa loo kala yaqaanaa. Xamardaya markaan ujeedo waxaan u jeedaa dad masaakiina, jiingado degan, magaalada hareeraheeda degan. Kuwaasi waxaan ula macaamilnaa in aysan lacag lagu kordhin. Ceelasha meelahaas ku yaallo inta badan waa la kabaa, iyaga in wax laga helo iska dhaaf, halka dhinaca kale aan faa'iido ka raadino, laanna ugu dambeyntii Kambani ganacsiyana daladu dalad khayri ma aha, daladu dalad waa dalad ummad Soomaaliyeed, bulsho magaaladan degan ay isku darsatay oo ganacsi u faa'iido ay ka raadinayaan.
Hadda sideed ula macaamushaan, maxaad samaysaan qofka aan awoodin inuu biyaha iska bixiyo oo aad ogtihiinna duruufo inay haystaan? Muxuu ahaa maaragtay, intee ma jiraase waqti cayiman qofka inuu wax ku bixiyo loo qabtay oo sharci ahaan idinku idin diyaarsan, fursad aad siisaan, mise bisha 30 markay dhammaato lacagta hadduu bixin waayo isla maalintaasaad biyaha ka jartaan? Sidee ula macaamishaan?
Horta hore biyaha maalinta koowaad lagama jaro, bisha koowaadna lagama jaro, qofku waa inuu gaaraa ilaa 6 bilood.
Qiimaha kala korumarintu horta waxa ugu horreeya waa qarashka, waxa ku xigana waa qofka power purchasing, qofka wax gadanaya. Waa qof aanba awoodin inuu gato biyo badan, haddaad qiimo saarto qofkaasi waxaa gaaraya dhibaato.
Ma jirtaa control ama quality control biyaha ay dadku siisaan?
Guddiga markuu shiro waxay ogolaadeen in xaafadaha la siiyo marka hore biyaha macaan, sida qofka biyaha dhanaanka hoteelada waa ognahay biyo dhanaanay haystaan, ceelka meeshooday ka qoteen, laakiin way filtareysan karaan. Kuma horumarno, waxaan ugu horumarnaa qofka maskiinka ee biyaha aan filtareysan karin si aan u ilaalino caafimaadkiisa.
Soo ma aragtaan muwaadinka caadiga ah inuu dhib idinku qabi karo isfahanka ay isfahansan tihiin oo idinka aad u tashanaysaan oo kadibna aad ku khasbaysaan, uusan awoodi karin xataa haddii uu matalan qaali ku noqday ceel hebel biyaha uu supply gareeyo, uusan ceel kale aadi karin oo kuwa heshiis aa kula jirtaan ay leeyihiin maya, lacagta kuwa iska soo bixi? Halkaa xoogaa qofkii macmiilka caadiga xuquuqdiisii xaggee ku maqan tahay?
Horta biyaha magaalada laga cabaa isku rayd ma isku qiimo maahanba, waaba sii sheegnay, sabihiina waa sheegnay. Mar haddayna isku qiimo ahayn, sababihina aan sheegno, sababtuna macquul tahay, waxaa soo haray kamidda ah qofkana ikhyaar ma leh. Qofku ikhyaar buu leeyahay, ceelkow doono biyo ka qaadan karaa. Hadda xaafadaan degannahay waxaa isla yaalla biyo macaan iyo kuwo qaraara. Dad baa qaraarka caba, ceelka macaankana uu ku yaallaa. Wax oo monopoly ah oon ku haysano dadka amaan kula fakarayna ma jirto.
Hay'adaha biyaha in si isla eg biyaha looga jari karo haddii loo baahdo, maalan ruqsadda muxuu ahaa biyaha laga yarayn karo, si isla eg biyaha looga jaro. Waxay ku tusaysaa cadaalad ahaan in biyaha laga yarayn karo. Laakiin haddana waxaa imaan karta haddii shirkad ay biyo siiso xaafad 10,000 oo qoys degan tahay, shirkadda kalena ay biyo siiso xaafad 100,000 oo qoys ay degan tahay, then si isla eg ma looga jari karaa? Marka faahfaahinay u baahan tahay. Waxaa la yidhi qoysaska marka arrin emergency ay jirto sida abaarahoo kaleeto biyaha lagama jari karo ayaga iyo xoolahooda, marka laga reebo xaalad abaareed oo culus oo ay dowladda bayaan ka soo saarto. Arrintaas marka waxay u baahan tahay in la faahfaahiyo. Waa arrin iska furan.
Guddiga sharafta leh waa ugu mahad celinaa qabanqaabadan shirkan quruxda badan leh oo intaasoo hay'adood kala duwan, intaasoo maamul kala duwan ee isugu yimid. Biyaha ka hadlaya markay tiraa ama aqoon biyo meel aad soo dhigto, waxaa cid kaala hadlaysa ma jirto. Waxaa isbaaraa meel u taala, waddada isbaara u taalaa. Marka sharci saxan ama la qaadan karo waddankan waxaa waaye ayadoon isbaaraas marka hore la qaadin in la heli karo sharci xoog leh. Biyo marka laga hadlayo waxay u baahan tahay sharci u baahan tahay, waxay u baahan tahay dhaqaale u baahan tahay, waxay u baahan tahay.
Waa mahadsan.
Sharcigan guud ahaan runtii waa la hagaagsan yahay, inkastoo uu yar yahay, gaaban yahay, dad badanna fikraddaas waa ila qabaan. Qaybta koowaad oon wax ka sheeg, sharcigan wuxuu taabanayaa saddex arrin oo aad iyo aad u waaweyn oo muhiim ah. Midda koowaad, lahaanshaha biyaha. Biyaha yaa leh? Ummadda Soomaaliyeed ayaa leh, waxaana uga mas'uul ah dowladda federaalka iyo dowladaha xubinka ah federaalka. Marka sidaasoo kale loo qoro, sida hadda ay tahay waa vague, xoogaa waxay u baahan tahay in xoogaa la bedelo. Mar waa lahaanshaha biyaha.
Waxyaalaha ka maqan oo keliya waxa weeye sida maamul goboleedyada hay-addaasu ma qeexin sharciga, mana sheegin hay-addaasi qaabkii aga qaybgeli lahaayeen, laakiin wuxuu tilmaamay inay xibno ku leeyihiin.
Sanadka ee halkan fadhiyo xushmadda iyo qiimaha la ka codsanaa in fursad intaan ka badanna la siiyo. Arrinkaa waa muhiim. Xitaa biyuhu waxay ka muhiimsan yihiin, waxaan isku raacsannahay inay xitaa petroleumka ka muhiimsan yihiin. Ha noloshii dhammeed waay. Waxaan codsanaynaa oon sanadka sharafta le ka codsanaynaa in waqti intaan ka badanna la siiyo. Marka waxaan qabaa sharcigan wax badanaa ka dhiman. Sidaan haddii lagu gudbiyo, fulintiisu aaday u adkaanaysaa. Matalan, marka ganacsatada laga fiiriyo, awooddii rasmiga ahay hadda ayaa gacanta ku haysta. Markaa sharci aadan fuli karin samayso, way kaa daba wareegsanayaan. Problemka wuxuu ku soo noqonaa baarlamaanka.
Horta aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Ilaahay ka sokow, maxaa jir waa wax weyn oo loo baahan yahay. Biyaha inuu muhiim yahay inuusan ahayna Soomaali hore ugu maahmaahi jirtay, naftana caano, noloshana biyo. Haddana mid usii roon waayo caruurta iyo hooyooyinka. Odag wuxuu rabaa biyo diyaar u yimaadaa, laakiin qofka dhibka qabo waa islaamaha. Waxaan rabaa marka inaan wax yar ka hadla ay tahay sharci yaqaanada meel fiican ay gaarsiiyeen. Diini inta u dambeysuu sheegay waa run, haddaan la iskaashanin wax soo baxaayo meesha ma jirto. Laakiin waxaan idin sheegayaa inta sharcigan hadda soo samaysa markaan fiiriyey aad iyo aad ay ila fiican yihiin, laakiin waxay u baahan yihiin tafaasiil sida la sheegay.
Wax yar baan rabaa inaan saxo sharcigan. Runtii shaqo badan baa la soo geliyey oo wasaaraddii baa ka soo shaqaysay, golihii shacabka uu soo maray. Annaga hadda fursadda aanu haysano waxay ahayd waxaan ururinaynaa ra'yiga dadweynaha iyo dowlad goboleedyada, maadaama uu yahay aqalka sare matalaadii stateska uu matalayo. Marka qorshaha ku darsada in sharci cusub hadda aanu qorayno meesha ma yaala. Waxaan naloo soo gudbiyey baa waxaan rabnaa inaanu waxa lagu darayo iyo waxa aad ku siyaadinaysaan taladiina aad ka dhiibataan. Cidda aan hadda diyaarsanayn oo ii muuqata dadka gurubyada qaybtood inaysan diyaarsanayn, weli waxaanu annagu ogolnahay inaan soo gudbisaan iyadoo qoraal ah aragtida qodob qodob aad ka qabtaan.
Constitutionka dib u eegista oon lasoo dedejinin, qodobadii bulshada rayidka isku raacday oo 44 iyo 43 maanta waad arkayseen meeshaan wixii ka dhacayay dowlad goboleedkii. Marka waxaan u aragnaa horta shirka hay-addan la sameeyey in sharcigan lagu soo dabaqinay meel gaar leh la dhigo. Maxaa dheh buuqii horey noo jiray oo na dilooday unbay soo kordhinaysaa.
Runtii waxaad qabateen howl mug leh, wax loo baahnaa, wax noloshayada aan tabaynay, waana loo baahan yahay. Hadda waxaan ku qanacsanahay hadalladii ay yiraahdeen walaashay Duniyo iyo walaashay Ruqyo iyo dhammaan bulshadii rayidka ahayd ee Diini iyo maaragtay dadkii meesha ka hadlay ayaan fakarka la qabaa. In la tala badsado ayaan raalli ka nahay haddaanu nahay bulshadii rayidka, si aanu uga baaraan degno waxyaabaha culayskana haysta. Waa u mahad celinayaa qoladii biyaha maaragtay ka ganacsanaysay oo maaragtay shirkadaha biyaha ahaa, maxaa yeelay waxay noqdeen badbaadiyayaal. Runtii dad badan bay badbaadiyeen. Xilli adag baan soo marnay, marxalad adag bay nala soo mareen, kuma jisaari karno. Waan u hambalyeynayaa iyaga laftooda, laakiin waxaan rabnaa inaan biyo nadiifa cabno.
Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin muxuu ahaa xubnihii ururada bulshada ka socday qeybaheeda kala duwan, SOSCENSA, WDC, COGWO, IDA, SDC iyo intii kale oo aan ka tagayba iga raalli ahaada. Waxaan soo gebagabaysanaynaa kulankeenii dhegeysiga dadweynaha iyo maamul goboleedyada ee ku aadanaa sharciga khayraadka biyaha oo guddigeeni la yaalay. Runtii waxaan maaragtay idinkaga mahad celinaynaa kasoo qaybgalkiinii, aaraadii wanaagsaneed iyo doodihiina dhex maray, wixii aad ka geysateen, sida aad codsateenna muxuu ahaa afkaaraha qaarkoodna waxaad noogu soo gudbin doontaan muxuu ahaa iyagoo qoraal ah. Sidoo kale waxaan ka shaqaynaynaa codsiga ah In kulamo gaargaar ah guddiga intaana sharciga la gudbin inaan idinla yeelano oon idiskugu kiin yeerno. Aad baad u mahadsan tihiin, kulankeena halkaasuu noogu xiran yahay.